Khiyaano.
Asalaamu calaykum asxaabay, waan salaamsheetii, xaaladiina ka warama? Aniga waan fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo routine kaloo cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa night routine ee galabnimaneeda ka bilaabanay, mafahantahay? Xiligan galab waa ujeediin cirka ceeryaama maanta, qoraxda ma jirta. 10 saac ee juusta ahayd. Ilmaha way soo kaceen, wejiga u dhaqay. Kadib waxawaaye buskudkan usoo bixiya. Ani buskudkan waxawaaye wuu fiican yahay, ukun badan uu ka sameysan yahay, mafahanteen? Aabahooda usoo gada bokiska isbuuc ama 2 isbuuc ay ahaayeen, xabada way ku filantaas. Xabada waxaa ku jiro saddex xabo. Hadda iyagaa soo siiyey, dabkaa shaax soo saaranaa, shaax cadeysa ku siinaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaas, soo dhawaada. Asxaabtii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta horena joogta, like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Shaax waa usoo kariyo, haaf haaf usoo shubay. Ilmuhu waa iska taqaaneen, geedkan bakeeriga saaid uu weyn yahay. Shaax cadeysa ku siino, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada. Waa ujeediin maaha waa cuskaalay soo degtaa leeyahay. Shaaxan ku kabada muxuu aheeday buskudka waana ag fadhiisana. Ilmuhu waa iska taqaanin inta la dagaalaha shaaxa adduunka lagu kala halin intay ka dhameynaya, ani waa ag fadhiya, ma fahanteen? Hadda waa ujeediin shaaxda u tagtaago. Waa Maxamed meeshaan filin ku maqan yahay, wuxuu fursano waa Shiiba. Shiiba waa taqaani maho? Shiiba muxuu aheeday Shiiba wiilasha saaid u jecel ma aqaan wuxuu ku jecel. Shiiba waxa waa jinjini oo dagaalamaa waaye, waa kartoon oo dagaalamayo. Cunugii roo baaskiil wata waaye. Cunugii saaid uu laaf ku yahay, waa lagu soo celiyaa and then uu iska fiirsadaa Ilaah amarkiis. Marka jiibaagaas uu ku maqanya mana shaaxeedu cawsa mana film kala jeclo, laakiin asiga waaye waxaa taagan hoo shaaxan ah, maxaa ka qaldan filinka ku maqnaanina? Waa kana jiibaha hadduu soo galo, qayb kala soo galo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Ayaan hore filinkaa firsanayay oo TikTok lagu waashay. Aan filinkaa waa lagu oyna, laama ooyin, waa ku qoslaaya, ma qoslaaba iga soo fakana, maadaama dadka waa ooynay ana calooxumo igu dila dhahayeen. Aaw calooxumada maba arkin baacuudu billah. Ani waxaa waa caajis leb ka qaadaba, aniga qalbiga xanuunayo aleelaayo waxaas iyo daawo karo walaalada, anamaba ooyinba, ma fahanteen? Xiligaa maqrib ahayd, maqrib waa soo tukaday. Kadib waxaa soo qaatay misir. Misirtana cunaa kar. Gabar abaayna waxay tiri misirta baase u taal nolosha wadaag. Ana misirta waxaa ka helaa meelaha digirta lagu gado. Misirta laba nooc ay kala tahay, mid waxa waaye way waaweynta, midna khafiif waa, ma fahantay? Cabaar yar ku saarnaan, biyo yar kusoo shubay, saana usoo buriya. Marka aa karnaysa sidaas waxay noqon sida mashaaric camal waa ujeeda, saas usoo buriyeysaa. Waa walaajina, waa gacantaa ku walaajina. Kadib waxaa hoose u dagay, haddana kore usoo kacay, waa ujeediin. Misirta isticmaalo tan waa abaayo. Misirta laba nooc ay kala tahay, mida waaweyn iyo mida khafiifta waaye. Ana mida khafiifta soo gataa, maadaama ee suugo yar aa karta. Tan waaweyn waa aaday ogta ayaa bislaanays, ma fahanteen? Hadda tana dabka soo saarta, biyaa kusoo shubay, soo gursatay. Hadda waa kana kaalis arag, diyaar waa. Kadib taabaa soo qaadana, hore leeka karnaa. Asha habeen dhaafaa ugu sameeya, habeen cambuuli caanaa isku siiyaa, habeen waxaa u sameeyaa misirta ilmihii. Anaga kaasaa u sameysanaa. Jadwalkeyga sidaas waa, ma fahanteen? Habeenka masirta waa, soo dhawaada. Kadib waxaa soo qaatay saliid yaraa soo qaatay, waa kusoo shubay. Waxaa soo qaadanaa basal yara dhac kusoo siisanaa. Kadib waxaa waaye waa isdhexgelinaa basasha. Marka shilamta yaanyadana ku shubanayna. Soo dhawaada asxaabe. Baayo soo weydas masirta tee waa noocee, waa ku wareeray dhahday. Masirta isticmaal aba taas waaye. Waxaa ka heli kartaa xataa supermarketada, hataa waa ka heli kartaa iyadoo keele keele, laakiin ani butucoo waa soo gataa meesha dalagaa ka helaa, 9000 shilin Soomaaliya kasoo bixiyaa, alxamdulilah. Kadib nyaanya soo fiiqa kusoo daray. Kadib waxaa waaye mariisa kusoo miiraa nyaayada. Markay bislaato kadib waa caraf carafskeena ku darsanayna, insha Allah. Xaabay aada mahadsantihiin sida quruxda badan ma aragteen aa 8000 igu gaarsiiseen. Jasaaka Allaahu alkheyr. Ilaaha wixii aad jeceshihiin maarta Ilaaha idinsi waa iga farxisay, maadaama 8000 i gaarsiiseen. Aan ku dhahay waa idin jecelahay dhammaantiina, aada mahadsantihiin. Saa ujeedin yaanyada way soo bislaatay, waa jibiyey, laakiin weli xada si fiican ma soo bislaaday, waa dabooleynaa. Kadib maaragteen.
Waxaa usoo laabanaynaa. Waxaa ku daraa hadda waa kan, waxaa ku daraa muxuu kabsar iyo tuuna ku daray. Yaanyada si fiican usoo jibiyey. Kabsar iyo tuun iyo huruud waay. Huruud qoyana ii taala waa ku daray. Haddii huruudda qalan kuu taalo, waxyar ku darsan, ma fahanteen? Hadda waxaa ku daraa xawaaji gaari yaraa dhaca kusoo siistay. Waxaa kaloo ku daraa muxuu ahayde sanjabiil. Sanjabiisha waxaa cuntada way miceysaa walaa, dhadhan nooc kale ka dhigay, ma fahanteen? Sanjabiil yaraa dhaca kusoo siistay. Waxaa kaloo ku daraa cusbo. Maqdiya kuma daraayo, cusbo kaliya ku daraa, ma fahanteen? Cusbaa ku darsaday. Kadib waxaa ku daraa muxuu heeday, maxaa kaloo ku daraa? Ha, heshiida ku daraa. Shiidka bacdaana ku daraysa, hal xaba ku filan, hal xabaa dhaca ku siisanaysaa. Kaaliska suugadeena diyaar waaye oo masirta lagu daray lahaa, ma fahanteen? Masirtaada ku kasanayna soo qaadanaysaa, dhaclay ku tiisanay, ma fahanteen? Masirta xoogaa qoyaan yar ee leedahay anaa ugu talagalay, maadaama aan biyo dhan ku daray. Marka yaanyada iyo arfas ku daraa, biyo mataabsiin, ma fahanteen? Kadib waa walaanjina, si fiican aa isku dhexgelinaysaa, waa daboole, ma fahanteen? Waa iska dabooleysaa. Markay dhicaankii kulli issoo dhexgalaa, maaragtay, kadib aa guranaysiina cunaysiin, ma fahantiin? Saas le waaye. Waa soo daboole. Waxaa rabaa carfis, carfiska ku shiilaya yaanyada is dhexgalaa. Hadda waa ujeediin wixii dhiicaanka koroo soo koro wuu soo koray. Masarteena diyaar waayey, wax ka dhimanaa baska yar. Dabka waa usoo dimiyey. Kadib waa la goranale, ma fahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa cashadeeda diyaara kasar. Cashadan fudees waa 1 2 3 la, ma fahanteen? Hore ka bislaane, hore karne masarta oo kan kala maaya, masartaas iyo masalatana hore ka bislaane, ma fahanteen? Kadib waxaa waa goranaynaa. Waxaa soo qaatay muxuu yeeday rooti. Rootiga anima aan sameyn, waa soo gaday, suuqa kasoo gaday, ma fahanteen? Waxaa kaloo soo qaadanaa baaquliga ku guri lahaa ilmaha usoo diyaarno. Waxaa soo qaada muxuu qaanto masarteenaas aa guranaynaa. Casho waxaa uu fuul kaaliska arag, xataa caloosha zaaid ma buuxsamin. Cashadan fudeed waaye, masirta waa fudada, maasha Allah tabaaraka, fitamiinaad badan ilmaha u leedahay. Hadda waa usoo diyaariyay ciyaalkeyga, eegaa soo siina. Kadib anaga casheynayno. Markaan xataa habeenka abaaya ma ila joogto, anile guriga joog, guriga hooye iga aada, ma fahanteen? Marmar guriga hooye iska aadaa, hal habeen soo seexataa, waxaysa, ma fahanteen? Ana waa iska fasaxaa. Saa ujeedeen, masirteena diyaar waa, ciyaalkaa soo siisanaa. Kadib waxaa anaga le casheynayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta night routine oo iska qoodqootaa idin wadaa. Fadlan fiidiyoga waxaad ilaa laag badan noogu shuba, waa mahadsantihiin. Waxaa ku haystaa shaah cadeys. Waa ilmaha ina caano qasaaraba, laakiin iyaga iga diida. Waxay dheheen caana ma rabno, shaah cadeys nasiin, fahanteen? Shaaxdu cadeyska usoo qaboojiyey. Kadib way casheeyeen. Shaaxuga cadeyska faafaasiya ma ka badinayay. Ilmaha haddaa geedka u buuxs way daadana, hadii hore u naqaa. Marka ay dhamaystaan kadib aa ka wadaa. Marka ilmaha waa iska soo seexiyey. Marka ilmaha seexiyo, ilmaha u qabaysta, kulligood aa soo seexiyey. Kadib aa jikada soo galay, alaabtii waxa aa ku kuxeystay iyo farxalkii gacmaha iyo geedka waxa korsada dhan waa iska dhaqowaa. Marka waa kaasa, baayadiin way shaqaysanaysaa. Shaqaa sharafe, shaxaadaa eebe. Idinka la shaqeeya, fiidiyoga laagta ku dhiirigeliya sidai fiidiyoyaal badan nooca kale usoo badiso. Waad mahadsantihiin. Alaabta waa raacsiina, wax ii dhiman biskiir alaab afar xaba le waaye. Waxaa waaye ani habeen alaab ma dhaqi jirin, abaaya ii dhaqi jirtay. Abaayo la-aanteed abaara ku dhahay. Ilmaha markaas seexi kadib aa iska soo dhaqo. Ilmaha la seexi jiray, wax kale ma sameyn jirin. Maaragtay, jikada soo gali jirtay, alaabta lagu cashay dhaqi jirtay, cajiin ii Qasa jirtay. Laakiin hadda anay igu soo ordo, ma fahantiin? Anay waxay dhan igu soo goobteen. Muxuu yeeday, jikada waa hagaajiyo, ujeediin. Haa, kukarka nadiifa gacanta la iska marsiinaa. Mar walba way fiicanta kukarka wax karsab inaa gacanta iska marsiiso, mar walba nadiif loo ku ahaana, saaxiiba, ma fahanteen? Marka waa kasinkiga waa soo nadiifiyey. Kadib cajiin qasoo waa soo ana cajiinka habeenkaa qastaa. Gabar abaayin waxay tiri: "Abaayo, geedkan burcanjeeraha se u isticmaashaa?" Ani burcanjeerahana isticmaalaa. Waxaa ku qoran jirta burcanjeeraha ku qoran 10 kiilo waaye. 10 kiilo soo 10 kiilo u xiran yihiin, 10 kiilo soo kataa kiilo kiilo u xiran, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyaa, kiilada waxay haysaa saddex haween ay haysaa iyo galaas buraa ku daraa, ma fahanteen? Saddex haween kiilada haystaa iyo galaas bur, adi nus kiilo wax yar dhiman lee qasanaa, ma fahanteen? Wax adi nus kiilo la iska dhe, ma fahanteen? Hadda waxaa ku daraa bur yar, maadaama abaayo ay la joogin, aniga ilmaha iyo xaajiga lee waaye. Wax yaraa qasax badan ma qasin.
Canjeeraha wuxuu u fiican yahay, galey ka samaysan yahay, ilmahana wuu u fiican yahay galeyga. Burkan oo tirada badan oo halka caba cajiinka lagu qasaa iska dhaafa, gabdho. Hadaa rabtiin hadaa cajiin xataa ma dooni kartaa ku dhahay, fudaad waaye. Cajiin un bixi sidaa ku dhahay. Waxaa waaye bur canjeeraha soo qaadanaya, waxaa soo qaadanaysaa maxaa koob bura aan bur yara ku daraysaa. Kadib ba waa garaacay, waa dhacdhabay ku dhahay, sidaa camal u garaacay. Ana waa garaacaya ku dhahay, ma fahantiin? Ciidaha xataa way maqlaayeen. Cajiinka la iska garaac way fiican tahay, maxaa yeele dhow cajiinkaad wuxuu ku noqonaa qurux moo. Markii ani gabadha ahaa guriga hooyaday joogo, cajiinka garaacitaanka xaafadda waa la isku fahan jiray, dhacdhee dhacdhee, xaafadda cajiina qasano camal waa, ma fahanteen? Cajiina qasano camal aa taaganahay. Cajiinka ujeeda dhinaca raba inaan sliim ka dhigaa jecelahay oo butac butacan aan ka dhigin. Haddaba ujeeda cajiinka waa soo qasay, gacmaha iska soo biracsiiyey, sinkiga haddana iska marsiiyey geedka ee muxuu istiraashada. Cajiinkii waa soo dabooshay, qashinka iska qaada, qashinka banaanka iska geeyaa. Kadib waa kaasa jikadeeda nadiifa kasoo dhigay. Jikadaada gabareedoo nadiif ka seexo, ma fahanteen? Jikadeeda hadda nadiif waaye, wax ka dhiminaaba iska yar. Hadda waxaa ku maqanaa muxuu waxaa doonta qashinka isku aadistay, qashinka banaanka geey, ma fahanteen? Hadda waa kana jikada, alaabta afarta xabo waa iska soo dhaqay, sunduuq waa iska xiray. Kaaliska arag jikadaada kale xiran maarta baa seexo. Beri waxaa soo kacaysa adigoo jikadaada nadiif eh, howl badan aan ku aalin, no stress, no buuq abaasgelin, ma fahanteen? Marka saxaabi, gabagabada fiidiyoga soo gaarnay, fi amaanila, bye.